Haweenka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada Cape Town, ayaa markii ugu horeysay yeeshay kulan ballaaran ay kaga tashanayaan aayahooda iyo sidii loo samata bixin lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo dilalka iyo dhaawacyada loogu geysto, kuwaasoo si weyn ugu damqaday wararka naxdinta leh ee habeen walba kasoo yeeraysa tuulooyinka ay ganacsida ku haystaan ragga Soomaaliyeed, islamarkaana ay haweenku iyagoo degan yihiin meelaha nabdoon sida magaalooyinka. Haddaba kulankani ayaa ujeedada loo qaban qaabiyey ay ahayd in dumarka Soomaaliyeed ay taageero weyn u hayaan waxgarad iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed, kuwaasoo dhowaan isu xilsaaray wax ka qabashada dhibaatada Soomaalida loo geysto, kuwaasi oo durbadiiba bilaabay waxqabad muuqda, iyagoo dib usoo faagay kiisas dacwadeed oo horey qashinka lagu daray, islamarkaana aysan jirin cid iska warsatay dilalka iyo boobka loo geysto Soomaalida Koonfur Afrika. Haweenkani ay ku midaysan yihiin South Africa Somali Network Women ayaa sheegay in ay la shaqayn doonaan cid walba oo dabagal ku sameynaysa dhiigga Soomaaliyeed ee ku qubanaya dalka Koonfur Afrika, iyagoo muujiyey taageerada ay u hayaan Save Somali Community oo u taagan badbaadinta walaalaha Soomaaliyeed ee ka xamaasha dalka Koonfur Afrika. Haddaba qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed oo la hadlay TV-ga caalamiga Universal ayaa sheegay inay si weyn u taageersan yihiin islamarkaana ay garab taagan yihiin Save Somali Community. Hadalladoodana waxaa ka mid ahaa:
Waa urur gabdhaha Soomaaliyeed dhammaantood ay isugu yimaadeen. Marka lasii faahfaahiyo, calankan shanta qaybood u kala baxa, shan Soomaaliyaha ku midoobay. Shantaa Soomaaliyeed ayaan ka koobanay haddaanu nahay haweenkan iminka meeshaan isugu yimid. Dhinac kastaan ka nimidnay. Waxaan samaysanay urur wanaagsan oo aanu isku afgaranay, ururkaasoo magaciisa la yidhaahdo South Africa Somalian Women Network, kaasoo layska macnaysan karaya baan malaynayaa inay tahay isku xidhnaanta gabdhaha Soomaalida waa wadankan South Africa. Waxaan rabaayoo kale gabdhaheennan halkaan isugu yimi oo ururkeennan halkaan ku midoobay oo isugu yimi inaad dhammaan u hambaliyeysaan ururkan aynu caawa halkaan kusoo dhaweynayno oo cusub, inuu noqdo kii shaqeeya, daacad iyo wanaagna ku shaqeeya, hore u mara innaga iyo iyaguba dhammaan inta inaga maqanayno inagu maxay ahayd ay la shaqayn doono.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah magacayga Shukur Muxudiin, waxaan halka ka salaamayaa gabdhaha Soomaalida halkan isugu yimid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midda labaad, halkan waxaan uga hambalyeynayaa guddoomiyaheena cusub Yuusuf Cumar, Somali Safe Community. Waana ku faraxsanahay, waana markii ugu horeysay aan kasoo qayb galo xalfad noocaana aan ku arko South Africa.
Magacaygu waa Shukri Jaamac Xasan, kana mid ee jaaliyadda South Africa oo gaar ahaan Cape Town. Waxaan u hambalyeynayaa gudoomiyaha cusub Soomaaliya Safe Somali Community.
Waxay ila tahay maanta horumarkan aan taaganahay inaan dadkayagaa dhibaataysan ee dhibta lagu hayo inay maanta dhibtaa dhacday Britol ay wax noo qaban karaan. Wiilka Soomaaliyeed walaalkay ee maanta naloo caleema saarayo inuu wax noo qaban karo. Marka aad baan u faraxsanahay maanta dad Soomaaliyeed oo laga sheekeynaya inay dee horumar iyo rajaadaan ka fikirayna in badan aan sugaynay inay maanta noo soo socoto. Dadkayagaa dhibaataysan ee lalaynayana beri maalin ka mid a inaad naloga cil dhicin doono. Aad baan ugu faraxsanahay.
Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, South Africa.